العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khudbaddan khudbaddii ka horreysay waxaan kaga hadalay walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina baan khudbaddan khudbaddii ka horreysay kaga hadalay. Khudbadeennana waxay ku saabsan tahay maanta aayad qur'aana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo dhowrsoonida uu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Macnaheeguna yahay ha dhowrsoonaadeen kuwa waxay ku guursadaan waayey, ha dhowrsoonaadeen macsi iyo fawaaxish ha ka dhowrsoonaadeen, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa Ilaahay agtiisa uu haninimo uu ku manaysanayo. Marka mowduuca khudbadda wuxuu ku saabsan yahay alcifatu can alwuquuci fi lfawaaxish, inuu qofku ka dhowrsoonaado dhicid uu ku dhaco fawaaxish iyo foolxumo inuu ku dhaco iyo zino inuu ka dhowrsoonaado. Mowduucaasay khudbaddeenna ku saabsan tahay. Aayaddaa mowduuca inoo ah walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, Imaamu Alqurtubi raxmat ullaahi calayh aayaddaa markuu fasirayey kitaabkiisa Aljaamic oo tafsiirka ah, markuu aayaddaa fasirayey waxa uu ku fasiray dhowrsoonida Ilaahay amray inuu qofkii markuu guur waayo uu dhowrsoonaado, macsi uu ka dhowrsoonaado, fawaaxish uu ka dhowrsoonaado. Amarka Ilaahay amray inuu hani yeelayo qofka noocaa ah ee sifadaa yeesha uu hani yeelayo, saddex bay dhowrsoonidaasi ku xaqiiqoobi buu yidhi. Aliqnaa'u, hani yeelidda qofka Ilaahay hani yeelayo ee uu u ballan qaaday, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa Ilaahay intuu haninima ka dhigayo ha dhowrsoonaado oo fawaaxish iyo foolxumaha ka dhowrsoonaado. Haninimadaasi waxay ku xaqiiqowdaa buu Imaamu Alqurtubi yidhi saddex arrimood. Waata koowaad, an yarsuqahu allahu maa yatasawaju bihi, Ilaahay inuu ku arsaaqo qofkii dhowrsoonaaday waxa uu ku guursado, Ilaahay inuu ku arsaaqo way ku xaqiiqowdaa buu yidhi. Ta labaadee kale ku xaqiiqowdaay waxa weeyaan buu yidhi, aw yajida man tardaa bilyasiir, ama Ilaahay waxa uu siini oo u fudaydini qof kaga raalli noqda waxa uu gacantiisa ku haysta ee yar. Ka labaadee ku xaqiiqowdaayna waa kaasuu yidhi. Ka saddexaad ay ku xaqiiqowdaayey, Imaam Alqurtubi markuu aayaddaa fasiraya waxa uu yidhi, aw yusabirahu allahu subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay addoonka wuxuu ku manaystaa oo uu ku ilhaamiyaa inuu foolxumo iyo macsi inuu ku dhaco iyo fawaaxish ka sabro oo adkaystigu Ilaahay ku manaystaa. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Dhowrsooni markaa waa maxay? Idan waxaan nidhi khudbaddeenna waxay tahay dhowrsooni qofkuu ka dhowrsoonaado inuu ku dhaco fawaaxish iyo zino inuu ku dhaco. Dhowrsooni marka la qeexayo ee la caddaynayo, waxay culimmadu yidhaahdaan waa inuu qofku ka sabro can alwuquuci fi ashahawaati waalradaa'il, inuu qofkii ku dhaco wixii shahawaato nafsiga ahaa ay naftiisa u qurxinaysay, wixii hooseeye ee foolxumada ahaa inuu qofku ka sabro, kaasaa la yidhaahdaa alcifa, dhowrsooni la yidhaahdaa. Waxaa kaloo alcifa lagu magacaabaa albucdu can alxaraam wa su'aali innaas, inuu wixii xaraama qofku ka fogaado iyo dadka waxweydiisigooda iyo wejigooda ou xagxagto ou keena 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 yidhaahdo, taana cifa waa la yidhaahdaa bay yidhahdeen culimmadu. Waxaa kaloo alcifa la yidhaahdaa marka la qeexayo inuu qofku naftiisa ka dhowro Wixii waxa weeye dhaawacaya shakhsiyaddiisa, naftiisa, magaciisa, wejigiisa, wixii dhaawacayoo dhan inuu ka ilaaliyo lafteedana waxaa la yidhahdaa, bay culimadu yidhahdeen, alcifa. Alcifa waxaa kaloo ay culimmadu ku magacaabeen markay qeexayaan alkafu can almaxaarim wa khawaarim almuru'a, inuu wixii xaaraama ka dhowrsado iyo wixii sharaf darro qofka ku keenaya inuu ka dhowrsado. Kadalika waxaa Imaamu Alasfahaani markuu alcifa qeexayay isagu ku qeexay dabdu nnafsi can almalaadi alxayawaaniya, inuu qofku naftiisa ka joojiyo wixii keenayey dhaqanka xayawaanka oo kale, sidii dhaqanka xayawaanka oo kale wixii keenayey markay naftiisu ay ku tirtirsiiso ama ay jeclaysiiso oo uu ka qabto, kaasaa la yidhaahdaa alcifa. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala markuu kelimatu alcifa, dhowrsooni, qeexayay, isagu wuxuu yidhi cafaaf waxaa la yidhaahdaa ama cifa waxaa la yidhaahdaa inuu qofku iskaga fogaado wixii aan sharcigu ogolayn, kana joogsado wixii fawaaxish ah. Laakiin kelimatulcifa waxay ku caanbaxday, buuhi Imaamu Nawawi, inuu qofku ka joogsado wixii faaxisho ah iyo su'aalu nnaas, labadaasay ku caanbaxday, buuhi kelimatu alcifa Imaamu Nawawi. Inaad dadka wax weydiisato ood kadeeddo ood wejigooda dhibto iyo inaad foolxumo naftaada ka joojiso, labadaasay ku caanbaxday kelimatu alcifa, buu yidhi. Alcifa, dhowrsoonida, Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaahay cifada iyo dhowrsoonida waa ina amray. Haddaan rag nahayna Ilaahay waa ina amray inaan dhowrsoonaano, haddaan haween nahayna Ilaahay waa ina amray inaan dhowrsoonaano. Ilaahay waa kii lahaa markuu ragga la hadlayay Suurat Nuur: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waxaad mu'miniinta ku tidhaahdaa, waa ragga eh, indhihiinna laaba oo wixii macsi ah ama foolxumo ah ama haween ee waxa weeyaan waddada aad ku aragtaan indhihiinna ka laaba. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku tidhahdaa indhihiinna laaba, waa dhowrsooni markaa. Wayaxfaduu furuujahum, farjiyadiinna ama cawraadkiinnana ilaaliya, ka ilaaliya inay macsi ku dhacaan, ka ilaaliya inay fawaaxish ku dhacaan, lafteeduna waa cifo. Kadibna Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey dalika askaa lahum, inay cawradooda dhowraan, indhahooga ay dhowraan oo ay kaantarooraan baa askaa lahum, u dahirni badan. Askaa macnaha taskiya, taasaa u dahirni badan. In Allaha khabiirun, Ilaahayna waa kii gun og, bimaa yasnacuuna, waxa bini aadmigu samaynayo guntiisa Ilaahay kii og weeye. Aayadday waxay tilmaamaysaa amar Ilaahayna amray dhowrsooni aan fawaaxish ka dhowrsoonaano. Kadaalika haweenkana sidoo kale iyagana amar baa lagu yidhi oo dhowrsooni inay dhowrsoonaan la amro. Waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Haweenkii waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba, waa dhowrsooni iyo is-ilaalin, cawraadkiinnana ilaaliya. Nacam, marka ilaalinta cawrada qofka uu ilaalinayaay laba arrimood bay ku sugnaani, buu yidhi Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh markuu aayaddaa fasirayey. Waxay ku sugnaataa, buu yidhi, taaratan yakuunu bimancihi min azina wa taaratan yakuunu bixifdihi min annadari ilayhi. Labadaa arrimood bay ku sugnaataa, buu yidhi. Xifdu lfuruujta aayadda Qur-aankii teeg sheegtay, ilaalinta farjiga qofka uu ilaalinayo ou dhowrayo, waxay ku sugnaatay, buu yihi Ibnu Kasiir, mar inuu cawradiisii ka dhowro inay zina ku dhacdo, marka labaad inuu ka ilaaliyo indhihiisii inay meel waxa weeyaan sharcigu ogolayn oo xaaraana ama waxa weeyaan haweena ay ishiisa ku kakanaato.
Marka cifa oo dhowrsoonida Ilaahay baa ina amray, waa naga leh. Fadaa'il ayaabay leedahay dhowrsoonidu. Marka qofku uu macsi ka dhowrsoonaado, zine inuu ku dhaco uu ka dhowrsoonaado, fawaaxish inuu ku dhaco uu ka dhowrsoonaado, fadaa'il bay leedahay. Bal waxay ka mid ahayd waxyaalkii nebiga iyo saxaabadiisa wakhtigii Nebi Moxamed Ilaahay soo diray ay dowladihii jaarka la ahaa Faris iyo Ruum iyo ay ku ammaaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan waxa weeye Ibnu Cuyayna ayaa maalin maalmaha ka mida safar buu galay. Safarkaasi oo isaga iyo qayb ka mida reer Quraysheed ay tegeen waddankii la odhan jiray Ruum ay tegeen. Waddankaa Ruum Hiriqle ayaabaa u talin jiray. Kadibna waxay maqleen inuu nebi ka soo baxay Jaziira Alcarabiya, inuu nebi ka soo baxay ayaabay maqleen. Kadibna dadka uu waxa weeyaan amrayo Ilaahay diinkiisa uu amrayo, wixii foolxumo oo dhanna uu ka nahiyayo. Boqorkii Ruum markuu maqlay dad musaafiriina oo Maka Almukarama iyo Jaziira Alcarabiya ka yimiday ayaa waddankaagii yimiday, markuu maqlay, iigu yeedha buu yidhi. Qorayshtii oo intii timiday safarka ahaa ee musaafiriinta ahaa boqorkii bay u tegeen. Dabeedna meel buu la fadhiistay, meel buu la fadhiistay. Meelshi markuu la fadhiistay su-aaluu weydiiyey. Marka nebigana muxuu yahay, muxuu sheeganayaa, muxuu idin amrayaa, muxuu idinka nahiyayaa? Waxyaalka Hiriq la weydiiyey waxa ka mid ahayd, waa boqorkii Ruum hadda waagaas, muxuu idin amrayaa? Waxay yidhaahdeen, Abu Sufyaan ayaabaa markaa jawaabtii bixiyey oo qoladii musaafiriinta ahaa ee Maka ka yimid ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuuna amrayaa ya'murunaa biاsalaati waalzakaati waalcafaafa waasila. Waa waxyaalkuu ku jawaabay Abu Sufyaan bay ka mid ahay. Wuxuuna amrayaa nebigaasi salaad buuna amraa, wuxuuna amraa nebigaasi zakuna amraa, wuxuuna amraa nebigaasi dhowrsooni, aan ka dhowrsoonaano foolxumo oo dhan, macsi oo dhan, zino oo dhan. Wuxuuna amraa nebigaasi asila, inaan isxidhiidhinno oon riximka xidhiidhinno. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka dhowrsoonaadii oo xataa waagaas dowladihii waaweynaa ee mamlak Jaziira Alcarabiya ee jaarka la ahaa waxyaalkay ku ammaaneen bay ka mid ahayd Nebiyullaahi Moxamed iyo dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isheeda marka ay cifadu leedahay waa taskiyatu nafs. Qofku markuu dhowrsoonaado naftiisa ayaabaa dahirmaysa, sidii aayaddii haddaan akhriyaynay ay lahaa qul lilmu'mina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Maxaa lagu gebagabeeyey? Dalika askaa lahum. Taasaa u taskiye badan, u dahirni badan, u nadiifnimo badan. Waxaa fadaa'isha ka mid ah ay cifa ay leedahay, qofka cafiifka Ilaahay baa dembigiisa dhaafa subxaanahu wa tacaala. Suurat Laxzaab markuu Ilaahay ammaano badan iyo addoommo badan uu soo waday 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 ayaabaa waxau yihi: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Markaa dhowrsoonidii dadkii farjiyadoodii ilaalinayey, labiyo dhidig midkay doonaan ha ahaadaane, dadkii Ilaahay dikrigiisa badinayey, acadda Allaahu lahum makfiratan, Ilaahay dembi dhaaf buu u diyaariyey, wa ajran cadiiman, iyo ajri weyn ayaabuu Ilaahay u diyaariyey. Marka qofka cafiifka ah aayaddaasuu soo hoosgalayaa, dembigiisa ayaabaa Ilaahay dhaafaya marka uu isagu isdhowro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu tawasulo. Waxaa ka mid ah dhowrsoonidu fadaa'ishay leedahay, qofka dhowrsooni wuxuu helayaa kaalmo Ilaahay buu helayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Nasa'i ay wariyeen ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qof Ilaahay waxa uu isagu waajib ahaan isku saaray inuu u gargaarayo buu Ilaahay isagu xaq ahaan isku saaray. Saddexdaa waxaa mid kow ka ah qofka Ilaahay hilinkiisa ku jihaatamaya, isaga ayaa Ilaahay isa saaray inuu addoonkaa u gargaarayo. Ka labaad, waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa'a, qofka addoonka ah.
Addoommadii waagay jirayeen weeye ee la kitaabeeyey, la yidhaahdo haddaad intaa keento xor baa tahay. Qofka inuu wixii keen la yidhi inuu iska bixiyo diyaar u ah, Ilaahay wuxuu isa saaray inuu u gargaaro addoonkaa. Ka saddexaadi waa ka munaasabada iyo mowduuceenna oo ah waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya isagoo inuu dhowrsoonaado, macsi ka dhowrsoonaado, zine ka dhowrsoonaado doonaya, u guursanaya, Ilaahay waxa uu isa saaray inuu u gargaarayo oo u kaalmaynayo ayaabuu Ilaahay isa saaray buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Imaamu Tirmidi baa sunantiisa ku soo saaray, Imaamu Nasa-ina sidoo kale waa soo saaray. Nacam, dhowrsoonidu ou qofku dhowrsoon yahay fadaa'isheeda waxaa ka mid ah qofka dhowrsooni wuxuu hadhaysanayaa fii dilli rabbihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ee hadh kali jirin hadharhka Ilaahay ka hadhaysanaya waxaa ka mid ah alcafiif, qofkii dhowrsoonaa. Xadiiskii Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ee Abu Hurayra baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, eed wada garanaysaan: sabcatu yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba waxa weeyaan qof Ilaahay waxa uu hadheeyaa hadhkiisa maalin aan hadh kali jirin ilaa hadhka Ilaahay mooyaane. Toddobadaa waxa ku jiray qof dhowrsoon, rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Waa cafiif. Waxaa nebigu xadiiskaa ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof haweeney qurux iyo dhaban iyo meel fiican ka dhalatay ay dalabtay oo ay tidhi kaalay xumaan igu samee, kadibna markii uu dul joogsaday, uu dul baxay, yidhi Ilaahay baan ka baqayaa oo ka noqday oo halkaa iska beddelay. Qofka noocaasa ee dhowrsoonida noocaasa ku sifoobay, Ilaahay harhkiisa ayaabuu u hadhaynayaa maalin aan hadh kali jirin ilaa harhkiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnay dhowrsoonidu qofku uu macsi ka dhowrsoonaadaay mudhaha ay leedahay. Dhowrsoonida uu dhowrsoonaadee qofku uu macsi iyo faaxisho ka dhowrsoonaanayaay, waxay dhowrsoonidaasi tusaysaa, ay daliil u tahay inuu qofkaasi saabir yahay, inuu qof saabira yahay. Sabriga macsida Ilaahay laga sabraana, siduu Ilaahay sheegay, Ilaahay waa jecel yahay qofka macaasida Ilaahay ka sabraya. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Qofka macsi ka sabraya. Idan sabirku saddex bay culimmadu u qaybiyaan: inaad taaco Ilaahay aad samaynayso ku sabrayso ood u adkaysanayso, salaadii iyo soomkii iyo zakadii, lacagtii xoolihii bixi lagu lahaa, waa Ilaahay taacadiisa ood ku sabrayso ood u adkaysanayso. Sabirka labaadi wuxuu ahaa inaad macaasida shaydaanku kuu qurxinayo iyo fawaaxishta aad ka sabrayso ood ka waxa weye adkaysanayso si aadan ugu dhicin. Sabirka saddexaad muxuu ahaa? Calaa maqaadir illaah, Ilaahay maqaadiirtiisa markay kugu dhacdo, qadarka Ilaahay ood u sabirto. Marka sabirka qofku uu sabrayaay, macsi uu ka sabrayaay, waxa mudhaheega ka mida inuu sabirkaasi tusayo inuu qofkaas saabirkaa Ilaahay jecel yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa ku jiray sabirka fadaa'ishuu leeyahay, waxa weeyaan macsida uu ka sabraay fadaa'isha uu leeyahay. Xadiiska Imaamu Albukhaari wa Muslim ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: waman yastacfif yucifuhu Allah, waman yastagnih yugnihi illaah. Addoonku marka uu isagu isdhowro, Ilaahay waa dhowraa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu isagu hani ghina nafsi ishani yeelo, Ilaahay waa qani yeelaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxaan ku jiray fadaa'isha ay leedahay dhowrsoonida fawaaxish laga dhowrsoonaadaay. Fadaa'ishaata ugu weyn waxaa ka mid ah janno ayaabay u sabab noqoni inuu galo dhowrsoonidaa uu dhowrsoonaaday. Acdamu thamaratin lilcifa dukhuulu ljanna. Dhowrsoonida mudhaha ugu weynee laga helo Wuxuu noqonayaa inuu addoonkii janno Ilaahay mutaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ka sheekeynayay subxaana wa tacaala suuratu Alaxzaab ee hadda soo maray, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, maxaa lagu gebagabeeyey? Acadda Allaahu lahum makfiratan. Murihii qofkii markuu cawradiisii xifdiyey, ishiisii xifdiyey, waxa weeye dhegtiisii xifdiyey, murihii uu ka mudgoostay waxay noqotay acadda Allaahu lahu makfiratan, Ilaahay dembi dhaaf ayaabuu u diyaariyey, wa ajran cadiiman, iyo ajri weyn. Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey inuu qofku kolkuu ilaaliyo, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ii ilaaliya laba shay oo keliya, qofka ilaaliya waa afkiisa iyo cawradiisa. Man yadman lii, qofka ii damaano qaada, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadheedh, waa afka dhexdooda qofka ii damaano qaadee ilaaliya, wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda cawradii ku jirtay qofka ilaaliya ee ii damaano qaada, adman lahu ljanna, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anna jannaan u damaano qaadaya. Haddaad markaa labadaa afkaagii ood ka ilaaliso macsi, afkaagii aad ka ilaaliso xaaraan inuu cuno, afkaagii ood ka ilaaliso fuxshi inuu ku hadlo, afkaagii ood ka ilaalisho inuu kidbi iyo been ku kaco, aad damaano qaado, cawradaadiina aad ka ilaaliso inay zine iyo fawaaxish ku dhacdo, Nebi Maxamed baa ku damaano qaaday inuu janno abaalkeegu yahay sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskana Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey. Waxaa ka mid ah nebigu xadiiskii Imaamu Tirmidi baa waxa uu yidhi, waxa la ii soo bandhigaa buu yidhi, waxa la ii soo bandhigay habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, curida calaya awala halaathatin yadkhuluuna aljanna, saddex bulshadan ka mid ah oo jannada galayaa la ii soo bandhigay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qof waxaa ka mid ahaa shahiid, qofka Ilaahay dartii u shahiiday. Ka labaad waxaa ka mid ahaa uu nebigu sheegay wa cafiifun mutacafaf, wa cafiifun mutacafif, ku dhowrsoon fawaaxish ka dhowrsoon, haddana isdhowraya, inay jannada galeen baa la iisoo bandhigay buu calayhi salaatu wasalaam. Wa cabdun axsana cibaadat allaah wa nasaxa limuwaaliih, addoon waxa weeyaan ixsaan u sameeyey weligiisii sayidka ahaa, ixsaan u sameeyey, waxa weeye Ilaahay cibaadadiisiina wanaajiyey. Saddexdaa waxaa la iisoo bandhigaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, inay jannada galeen ayaa la iisoo bandhigaa. Waxaan ku jiray fadaa'il lcifa, dhowrsoonida ay cifadu leedahay. Hadduu qofku cafiif noqdo, Ilaahay baa difaacaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa diyaar u ah inuu waxa weeye addoonkaa difaaco. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Qofku hadduu Ilaahay nebigiisa rumeeyo, qof dhowrsoon yahay, Ilaahay baa difaaciisa damaano qaadaya. Dhowr amsilo baan tilmaamaynaa oo Ilaahay waxa weeyaan difaacay mas-uuliyaddii waxa weeyaan iyo wixii lagu qabsaday Ilaahay uu ka difaacay subxaana wa tacaala. Sababtaa waxay ku sifoobeen alcafiif, alcafiifiin. Waxaa ugu horeeya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf min saadati alcafiifiina fi lqur'aan, waa dadkii cafiifiinta ahaa dhowrsoonaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, markii la eedeeyey waxa weeyaan imra'at alcasiiz, Suurat Yuusuf say ka sheekaysay, ay eedaysay, Ilaahay wuxuu ka difaacay oo uga markhaati kacay inuu addoonkaasi cafiif yahay, nebigaasi dabadeedna aan waxba uu qabin. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Waa difaacii Ilahay uu ka difaacay Nabiyullaahi Yuusuf min fowqi sabci samaawaat. Nacam, ka labaadi waxaa ka mid ahaa Maryama bintu Cimraan radia allaahu canha. Nacam, Maryama bintu Cimraan waa Nebiyullaahi Ciise hooyadii. Waxay ku tuhmeen faaxishay ku tuhmeen. Faatat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya.
Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Waa markay tuhmayeen ay lahayn hooyadaa iyo aabbahaa waxaan ma lahaan jirine, halkeed ilmahan ka keentay? Ilaahay wuxuu ka difaacay hadalkaa ay fooxishada ku tuhmayaan min fowqi sabci samaawaat, oo waxau yidhi: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Ilaahay waa kaa fowqa sabci samaawaat ka difaacay. Nacam, kadalika Caaisha bintu Abi Bakr oo nebiga zawjadiisii ahayd calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid ahayd dadkii cafiifiinta ahaa. Xadiisul ifki saad maqasheen, xadiiskii masabidka Caaisha la masabiday ee la yidhi foolxumay waxa weeyaan samaysay, Ilaahay wuxuu ka difaacay min fowqi sabci samaawaat, 10 aayadood oo xidhiidhsan oo Suurat Laxzaab ba Ilahay kusoo difaacay. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. 10 aayadood oo israacsan oo ilaa qiyaami saaca la akhri doono ayaa masabidkii Cayshe lagu sameeyey Ilaahay kaga soo difaacay min fowqi sabci samaawaat. Hadduu qofku cafiif yahay, Ilaahay baa difaacaya, Ilaahay baa u heelinaya, Ilaahay baa u gargaaraya. Waxaa ka mid a dadka Ilaahay difaacay Jurayj, xadiiska Imaamu Albukhaari Muslim wariyeen. Jurayj waa dad nin ummadihii horeu ka mid ahaa, zaahid buu ahaa. Meel buu ka dhistay qol yarow Ilaahay ku caabuduu ka dhistay. Dabadeedna cibaadadiisii ayaabuu halkaa ku watay, raashinkii iyo wixii uu cunayay o dhan meeshuu dhan dhigtay, meel loo soo maro oo loo soo fuulana uu diiday, halkaasuu Ilaahay ku caabudayey. Kadibna fitanta haweenka waad ogtihiin, haweeney baa waxay maqashay dadkii jidhkooda ka ganacsanayay ah in addoonkaa la ammaanayo, inuu addoonkaa wanaagsan yahay. Waxay tidhi: addoonkaa anaa fitnaynaya, igu daawada. Way u tegtay meeshii sawmacada ahaa iyo waxa weeye uu ku caabudayey, mawlaciisi yaraa bay ugu tegtay, wuu iska diiday. Jurayj ummadihii hore ee nebigu ka sheekeeye buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil. Kadibna markuu diiday ayaa waxay samaysay nin raaci ahaa oo adhiga jiray oo meeshii uu Jurayj bahasha yar ku waxa weeyaan sawmacada yar uu ku caabudayey ayaabay isku dhiibtay haweeneydii. Nin halkii adhig agtiisa ku eegaya uu Ilaahay ku caabudayey ayaa haweeneydii isku dhiibtay. Ilmo yar baa dhashay, ilmo yar ayaa dhashay. Ilmihii yara markuu dhashay baa yaa dhalay? Jurayj baa dhalay bay tiri. Jurayjna waa ninka cibaade ahaan meel u go'ay ee u zaahiday, wixii u imanayoo dhanna halkii loo soo marayay gooyey, raashinkiisi iyo cunadiisii biyihiina meesha dhigtay. Ma sidaas ahaa? Way yimaadeen dadkii, bulshadii way soo kaceen, meeshii uu dhistay ee maqaamkaa uu Alle ku caabudayey bay ka burburiyeen, isagiina way soo dejiyeen oo way garaaceen. Markaasuu yidhi: war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi: foolxumaad samayso, ilmahanaad dhashay oo saasaa lagugu haystaa. Meeshii uu ku caabudayna waa laga burburshay, isagiina waa la xanuujiyey. Markaasuu yidhi: ma sidaas ahaa? Waridaaba in yar isuga buu yidhi. Uu weysaystay, laba ragcadood buu ayuu tukaday. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Dabadeedna ilmihii yaraa ayuu halkaa kelida ka gujiyey. Markaasuu yidhi: yaa ghulaam, man abuuk? Ilmo yahow, yaa ku dhalay? Markaasuu ghulaam ilmihii yaraa Ilaahay ka hadliisay subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi: ninka adhiga jira ee adhi jirkee hebel hebel noocaasaa i dhalay ee adigu ima dhalin. Leanno cafiif, qof dhowrsoon buu ahaa. Ilaahay baa ka soo difaacay oo ka caddeeyey amarkiisa min fowqi sabci samaawaat. Dabadeedna waxay idhaahdeen: raalli ahow, gurigaagii iyo qolkaagiina deganayd halkuu ka ahaa dhoobo, dahab baan kaaga dhisaynaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhaha: waxba dahaba iga dhisine eh, gurigaygii dhoobada ahaa un sidiisii iigu dhisa. Qofku markuu cafiif yahay, waxaan qisada uga wadnaa, Ilaahay baa ka soo difaacaya min fowqi sabci samaawaat. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil, haweenaydiisii Saara, xadiiskii Bukhaariya Muslim, waa kii Nabiyullaahi Ibraahim ka haystay. Meel makaan makaanada ka mid a ayaa boqorkii jabbaarka ah ee waddankaa ka talinayey ayaa wuxuu maqlay inuu Nebiyullaahi Ibraahim la yimiday waddanka, Haweeney ka mida min ajmali nisaa'i alcarab. Debina boqorku wuxuu jabbaar buu ahaa, wixii haweeney qurux badan isagaa qaadan jiray. Igu yeedha buu yihi. Marka Ibraahim oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo haweenaydiisii Saara oo la socota waa loo yeedhay labadiiba. Boqorkii bay u yimaadeen. Boqorka markaa dhaqan waxa u ahaan jiray, hadduu yidhaahdo ninkaasi waa zawjadiisii, isagana waa dilayey, haweeneydana wuu qaadanayey. Waa meelaha Nebiyullaahi Ibraahim uu been sheegay. Halaathu kadibaat baa lahdaa. Markii uu yidhi innii saqiim, waan bukaa, ay u soo baxay Ilaahay qoladiisii ciidda uha waan bukaa. Markaa Nebiyullaahi been buu sheegay bay la wariyaa. Marka labaadna markanay ahayd, haweenaydii markii loo yeedhay ayaa waxaa la weydiiyey: haweenaydan ma adaa qaba mise waa walaasha? Waa walaashay buu yihi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Leannu hadduu yidhaha waa islaamkay walaal ku ahaayeen oo keligeediiyo isaga islaamkay walaal ku ahaayeen, hadduu yidhaha waa zawjadiisii wuu dilayey. Kadibna haweenaydii, qisada waa qiso dheer, ayaa waxa uu doonay jabbaarkii inuu foolxumo ku sameeyo. Han diyaargaloobay isug bay tidhi. Way laba ragcadood bay tukatay. Waxay ku tidhi, waa xadiiska Bukhaari baa warinaya, waxay tidhi: Ilaahow, cawradaydii haddaan xifdiyey ilaa odaygayga mooyaane, Ilaahu jabbaarkaa igu salidina iga qaba bay tidhi. Kadibna markuu sare kacay, sidii qofka marka laydhku qabsado oo kale uu miirka uga beelo ayuu u miyir beelay. Mar labaad buu haddana ku kac yidhi, sidii oo kalea loo qabtay. Mar saddexaad buu ku kac yidhi, sidii oo kalea loo qabtay. Ugu dambayntii wuxuu yidhi: shaydaanad baad ii keenteene iga kaxeeya, haweenaydan Haajarana siiya oo addoon ha u noqoto, ha u adeegteen siiya. Waata Nabiyullaahi Ismaaciil dhali doonta calayhi salaam markuu Maka geeyey: rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaat. Waxaan qisada u wadnaa marka qofka cafiifka ah Ilaahay waa difaacaa subxaanahu wa tacaala marka uu dhowrsoon yahay. Dhowrsoonidaasi qawaacid baa lagama maarmaana inuu ilaaliyo. Qawaacidda dhowrsoonida waxaa ka mida guurka, inuu qofku guur sameeyo. Qawaacidda dhowrsoonida waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisan ammaarata bisuu'iga la dagaalamo oo go'aan yeesho. Dhowrsoonida qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qadulbasar, inuu indhihiisii qofkii laabo. Qawaacida dhowrsoonida waxaa ka mid ah mil'u lfiraaq, haddii firaaqa kugu soo baxdo inaad firaaqadaa buuxiso, leanno firaaqadu siday culimmadu yidhaahdeen waxa weeyaan khilma alfiraaq. Waxa weeyaan firaaqadu markay qofka wakti firaaqi u soo baxdo waxay ragga ku samaysaa khafla, haweenkana waxay ku samaysaa khilma. Khafla, hadduu firaaqa kugu soo baxdo qofkii muqafal buu noqonayaa. Amaa haweenka firaaqada xaggooda markay xikmadu yidhaahdeen khilma, shahawaatu nafsigooda ayaabay hamadooda ayay laban laabtaa. Marka waxaa ka mid a qawaacidda isticfaafka ama dhowrsoonida inuu qofku wixii firaaqe usoo baxa buuxiyo. Waxaa ka mid a qawaacidda uu qofku dhowrsoonidiisa ku ilaalinayo inuu saaxiib fiican raadsado, ama lab ha ahaado ama dhidig ha ahaado. Qof fiican ood la saaxiibtahay waxay yasiraysaa inaad waxa weeyaan dhowrsoonida qawaaciddeydii qaaday. Waxaa ka mida dhowrsoonida qawaaciddeeda inuu qofku mar walba Ilaahow idhowr yidhaahdo. Nabiyullaahi Yuusuf: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun. Waa inaad Ilaahay barido. Ducooyinkii nebiga maxaa ka mid ah? Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waaqninii bifadlika canman siwaaka. Waa rabbi baryo qofku. Allahuma inii asaluka alhuda, ducooyinka nebiga ka mid ah, allahuma inii asaluka alhuda waltuqaa haye walcafaafa walghina. Marka waxaa ka mid ah qawaacidda dhowrsoonida rabbi bari inuu qof baryo. Ikhwaani, dhalinyartaan u jeedaa, waxaan ku dhex jiraa badweyn noocaasa dhalinyartu dhex dabaalanayaan, badweyn oo aad u leexin badan ayaabay dhex dabaalanayaan, oo shabakaadka iyo internetka iyo balaayooyinka ay ka mid yihiin. Ducadaa qofku waa inuu badiyo, saaxiib fiican waa inuu samaysto, indhahiisa waa inuu laabo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na dhowro. Hada wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.